Waa tahay, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawadayaal meel walba dunida aan naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maantay fursad aad u qaali aan ku helnay Doctor Afyare Cabdi Cilmi. Doctor Afyare Cabdi Cilmi markaan raano, in badan oo idinkeeda ka mid ah dabcan way garanaysaa intii la socotay meediyada afka qalaad sida Aljazeera iyo CNN oo kaleete. Doctor, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga jaaniska aadna siisay aad. Doctore, si gaaban, dadka inta badan ma fiirsadaan Aljazeera, wareysidaad waxay u badan yihiin Aljazeera. Bal marka ugu horeysa tacriif titlekaaga, jaamacaddan Qatar waxaa ka qabatid, si gaaban insha Allah.
Magacayga Afyare Cilmiya la yiraahdaa. Waxaan ahay associate professor in Gulf Studies programka la yiraahdo. Programkaas waxaa lagu daraaseeyaa mandiqadan Khaliijka. Asal ahaan dabcan waxaan meeshaan horta waxaan imid 10 sano ka hor oon macalinka ahaa. Shaqadeedu waa macalinimo, waa researcher. Soomaaliya dee waxbaan ka qorqoraa, waa Soomaali baan ahay. Canadaanan ka imi hadda oo waxbarashadeedu inta almost all of it waxay ahayd, waxaan ka wadaa waxbarashada sare oo dhan, BA iyo masters iyo PhD, jaamacado kala duwan oo Canada aan ka dhigtay.
Facultyga hadda jaamacadda aad ka dhigtay science miya?
Maya, maya, maya. Aniga waxaan ahay political scientist.
Science, okay.
Marka waa culumta siyaasadda waaye.
Waayahay Doctor Afyare, waxaan rabaa laba su-aalo aada muhiim u ah inaan ku weydiiyo. Waad la socotaa, inkastoo aadan ku mashquulsan tahay howlaha kale ee jaamacadda iyo diyaarintaada daraasaadka kaleete, dabcan xaaladda waddanka jirta waad la socotaa. Waxaa jirta xisbiyo mucaarad ah ee dalka ka jira. Ilamaa xilligii la doortay Farmaajo waad ogeed heeladii iyo dadka sida ay ku ahaayeen iyo xaaladda isbeddelka hadda yimid waad dareemi kartaa. Waxaa jira in xisbiye ay jiraan waddanka mucaarad ku ah dowladda, ayna sheegtaan, dhacdayna in mataqaanaa sometimes dowladda ay u ogolaan weyso in activity-ga xisbiyada ay ka sameyso caasimadda. Bal arrinkaas adiga maxaad ka leedahay ra'yi ahaan?
Wallaahi dee horta dad inay xisbi in la furto dastuurkay ku taallaa oo wax dhiba ma laha. Xisbigaasina dee inuu shuruucda dalka ilaaliyo oo uusan wax hadda ka baxsan ama amni xumo keenaya ama dalka shuruucdiisa kasoo horjeeda uusan samaynin, waajibaadka uu dastuurku saaraya iyadana ka mid tahay. Basically wuxuu waa shakhsiga Soomaaliga ayaa marna waajib uu saaran yahay, marna xuquuq leh. Marka marna xuquuqdiisii ayuu practice garaynaya hadduu xisbi furto, marna dabcan de waajibkii laga rabay ayaa samaynaya. Marka mushkiladdu ma aha xisbi inuu jiro iyo xukuumad inay jirto. In fact, adduunyada waxa ay ku yani dimuqraadiyadda waxa la yidhaahdo waxay ku fiican tahay inuu xisbi jiro oo weliba mucaarad yahay oo mas'uul yahay oo uu dowladda mar walba, xataa hadday wax fiican samayso, oo ku yidhaahdo maya, enough ma aha, inaad kasii badiso ay ahayd wax fiican inaad samayso. Marka wax dhiba ma u arko aniga hadda xisbi inuu samaysmo iyo xisbi yani inuu meelaha ka buuqbuuqo oo war sheeg sheego. Taas I think problem ma laha. Marka su-aashaada ilaa hadda dee wixii intaa kasii dheer adiga adaa weydiin doona.
Waa tahay doctore, waxay ku saleysan tahay waxaa jirta xisbiyo mucaarad ah, inta badan waxay sheegaan in howlahoodii activitygoodii ka xisbi ahaan aysan dowladda u ogoleen. Matalan oo kaleeta hotel ay rabaan inay wax ku qabsadaan, looma ogola, yacni in xoogaa ay jirto cadaadis
Ma arrin sax ma aha arrintaas ayada ah. Dowladdu markay association noqoto, wixii amni iyo wax la xiriira waa gaar, laakiin inay dadku ay shiraan oo ay isku soo baxaan oo ay wada hadlaan oo ay dowladda wax ka sheegaan wax dhibo ma laha. Dowladduna inay ka hor timaado ma aha. Marar way dhacday, mar la weeraray iyo marar wax loo diidiiday way jireen hadda labadii sano oo lasoo dhaafay. Laakiin waxaan u malaynaa hadda ayaamahan dambe inaanay wax problem oo weyn dhicin, oo at least dad badani ay hadlayeen, ay hoteelada wax ku qabanayeen.
isfurfur baa jira
I think in hadda arrintu sidii hore ma aha, laakiin de magaalada Muqdisho markaad tagto, anugu hadda waan tagay dhowr jeer, kala xirxirnaanta oo wadooyinka xiran iyo waxaas iyo dabcan saameyn weyn bay leeyihiin. Marka arrinta ayada ah, arrinta dowladda iyo shaqadeeda Waxaa ka mid ah, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay nimankan hadda dowladda jooga inay la macaamilaan dadka siyaasadda kula jira, dadka siyaasadda kula jira, ama maamul goboleed ha ahaadaan, ama xisbiyo siyaasadeed ha ahaadaan, ama civil society ha ahaadaan, cid alle ciddii siyaasadda kula jirta inay Dowladdu la macaamisho.
in dowladda ay soo dhaweysato.
Macaamilkaas mararka qaar wuxuu noqon karaa inay wax la wadaagto, marmarka qaar waxay noqon karaa inay la doodo, marmarka qaar waxay noqon karaa inay ka qaybgeliso discussionska. Waxyaalaha dowladda lagu eedeynayo waxaa ka mid ah, yani hawl hadday xataa ka socoto meesha, hawshii inaysan dadku ka qaybgalaynin.
Waa tahay, doctore, su-aasheeda ugu dambeysa oo muhiimka ah, waxaas ilama xilligii la doortay Farmaajo waxaad aad u batay qaraxyo iyo ismiidaamin iyo mataqaanaa, waxaa moodaa in ay sidii hore kasii badanayaan. Bal istaraatiiji ahaan, fikir ahaan, maxaa tale ku dhiibi lahayd amniga magaalada Muqdisho marka la eego?
Wallaahi horta mushkiladan mushkilad soo noqnoqotay waay. Maaha Farmaajo qaraxyada lama bilaaban, mana la dhammaan doonaan. Meeshaan dowladdu hadba intay daciif tahay, Jaziirana maraa layga weydiinayay, dacfiga dowladda ayaa ah xoogga Al-Shabaab. Marka xoogga Al-Shabaab wuxuu mar walba ku xiran yahay awoodda dowladdu intay la eg tahay. Marka hay-adaha dowliga ee arrintan shaqada ku leh, ama amniga waxyaalaha la xiriira shaqada ku leh, yaan weli gaarin meeshii la rabay in la gaarsiiyo. Ilaa hadda runtii, yani anigu hadda meelaha caalamka markaan meelaha soo marmaro, qaar international community cabasho fara badan ay dowladda ka jeedisaa. Waxay dhahaan wax isbedelay male, 12 sano ayaa waxaa jooga AMISOM, Soomaaliduna weli lama imaan qorshihii looga maarmi lahaa AMISOM. Qoladaana weligood may iska joogaya meesha, macquul maaha, moogtahay? Marka annaga dhinaceeni hay-adaheennii ayaa tabardarro darteed meesha maraya. Qoladan dowladdana runta marka loo hadlo, dee ayadu ayadaa ballan qaada, ayadaa imaatay, waxbaan ka qabanaynaa.
Ma isleedahay xal waa ka imaan karaa, doctor, haddii sida aad Ethiopia ay samayso kaleete, mucaaradkii iyo soo dabaashay oo waxay kusoo dabaashay kusoo dartay dowladdii, hadda waxay ka mid yihiin ciidamadii, waa la tababarayaa Ethiopia ONLF.
Waa fiican tahay, absolutely.
Suurtagal ma tahay in sidaasoo kaleeta Al-Shabaab loogu soo dabaalo oo dowladdu lagu soo daro si macnaha isbedel u yimaado xagga amniga?
Annaga Hadda ka hor waxaan qornay warqad 2012-kii aan daabacnay oon uga hadlayno Al-Shabaab iyo cid alle ciddii hub sidatoo dhanba in lala heshiiyo, gaar ahaan Al-Shabaab, heshiiskuna uu ka noqdo qayb ka mida la macaamilka yacni arrintan ayada ah. Dowladaha Soomaalidu markii hore ma ku baraarugsanayn, ama hadday xataa ku baraarugsan yihiin ma awoodin oo dowladaha taageeraan u ogolayn. Yani moogtahay, mararka qaar annaga awoodeenna maaha, wax ka baxsanaa jira. Dowladahana taageeraa haddaysan go aheadna siinin ordoo la hadla, ma la hadli karnaba.
Ma dhaqaaqi karno.
Maba dhaqaaqi karaanba. Hadda laakiin arrintu saa ma ahana, isleeyahay.
Way kasoo yar roonanaysaa.
Kasoo roonaansha hadda gaar maahana, waa lagu qasban yahay hadda inta laab la qaado, wax dooda ma laha.
Sidoo kaleeta Doctor Afyare Cabdi Cilmi oo inta badan waraysi siiya TV-ga Aljaziira ayaan sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay burcadbadeeda, taasoo xaqiiqdii caalamka marka aad marayso tiraahdo waxaan ahay Soomaali, waxa ugu horeeya ee lagu aqoonsanayo ay tahay burcadbadeednimo. Brofesoorka oo arrinkaasi iga jawaabayana wuxuu yidhi:
Burcadbadeedu waxay ahaayeen wax ka dhashay dowlad la-aantii Soomaaliya, oo yacni waxa maafiyosanimadan hadda adduunyada ka jirta qayb ka mida unbay ahaayeen. Markii horena waxay bilaabeen inay maraakiib soo qabsadaan, xarfaan bay ahaayeenoo dadkii waxay ka dhaadhacsiiyeen inay ka hortagayaan illegal fishing ama waxaan maaragtay Ha, dadka dabanaya.
Jariifka loo yaqaan.
Xaqiiqaduna saa ma ahayn. Niman burcada oo markii dee cabaar markay socotayna wayba soo baxdayo, waxaa soo baxay inay 80% ka badan maraakiibta ay afduubteen mabay ahayn illegal fishing ama vesselska oo fishinka ma ahayn. Waxa ugu badan ay afduubteen waxay ahaayeen Waxay afduuban jireen kuwa badeecada sida, kuwa oilka sida, kuwa waxaas wax alle waxay arkaan.
Kalluumaysatada ma ahayn ee sharci darrada. Bagaash.
Soomaaliya keliyana kamay afduuban jirin ereyadeeda, badweynta Hindiya iyo waxay uga daba tageen iyo Cumaan iyo 1000 kilomitr iyo Maldives, meelo badan ay tageen kasoo qabsanayeen. Marka waa iska dee Criminal industry waaye. Adduunyaduna waxay ka qabtaa waa falka labada dembi ee ugu waaweyn ee adduunyada ka dhaca waa burcadbadeednimo iyo addoonsi, ma garatay?
Waa falka labaad marka Jariimada labaad.
Marka waa labada Jariimada labaad ee ugu weyn waaye. Annaga marka dadka Soomaaliyeed ayagun ku baraarugina, marar badan dadku la tacaadufeen, waxay ka qaadanayaan nimankii baddeena malayga ka guranaya. Nimankaasna runtii dhibaato waxay u keeneen burcadbadeeda ah. Dhammaan dhaqaalaha iyo sumcadda Soomaalida ayay aada u haraseeyeen oo aada u dhibaateeyeen. Waayo hadda maan waxaa muddo dhan dhacaysay qof qolo Soomaaliya hadda hadday ama Kenya damacdo inay wax ka dhisato ama meel wax ka dhisato, waxaa la lacagta burcadbadeeda waa burcadbadeeda oo dhanna lacagta ay ka qaaday 5100-ka markab ay samaystay. Marka la estimate gareeyo, waxaa laga hadlayaa 500 oo milyan oo dollar. Soomaalida dhaqaalaheeduna intaa waa ka badan yahay. Marka yani dhibaatooyin aada u waaweyn ay geysteen. Annaga waraaqo kala duwanaan ka qornay habka loola dagaalamay iyo habka ay kusoo baxeen iyo damageka ama dhibaatada ay geysteen. All in all, waxyaalaha ay sameeyeen markii dambe waxaa ka mid ah inay ayagu license ka bixiyaan.
Waa tahay, barnaamijkeeni gaarka ahaa oo maanta aanu kugu soo booqnay xafiiskiisii Doctor Afyare Cabdi Cilmi Afyare, intaas ayaan kusoo gunaanadeena.